Bismillahi raxmaani raxiim. Halka waxaan ku duubayaa tix gabay ah oo ku saabsan waxyaalo dhaqan xumo ah oo diinta Islaamka liddi ku ah, maadaama aan ummad islaama nahay oo ayaamaha kan soo noqnoqday ayay ku saabsan tahay tixdaas gabayga ah. Waana bilaabanaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Bulsho yahay, dagaal baa jiro nala ku soo duulye, damac qaawan baa soo baxoon cadar ku dahnayne, damac qaawan baa soo baxoon cadar ku dahnayno, diinteennii Islaamka waa loo dhaco, dafac baan jirine. Xaqu diriirka lama dudsiiyo geesi daacadae, xaqu diriirka lama dudsiiyo geesi daacadae, dulunku Coldoon sheegaya maanta daalacayo, dumarkii kuwa durahaya dorshay dhaqankii. Dadka doqonka dhalatay intaasoo dirsanayaane, dabadana waxay kaga hayaan diirad iyo shisho, gaaladu waxay doonayaan durugsan waagaaneed. Dayartiyo waxay weeraraan dulka koroyaye, dayartiyo waxay weeraraan dulka koroyaye, dibbayna ugu xisaabtamahayaan midhahay dadshaane, annaguna dagaag baanu nahay aan daran jirino, damiirkeenni Soomaalinimo deqyar dhaafsadaaye. Dirkii qoomaluud baa jiroon laga digtoonayne, dakhli bay ku bixiyaan halkay damin dhigayaane, dadaalkana waxay ugu jiraan waa mid daahira oo danta ay ka leeyihiinna waa ciday dufeeyaane. Dalku madaxda u leeyihiyo culimadii diinta, dalku madaxda u leeyihiyo culimadii diinta, abwaaninta dawanahayiyo duubka dhaqameedka, haldaldaaranaan oranayay oo u dirayaaye, idinkan ini dooranno diidi kara taase, warka diriira dulligiyo xumahan diinta dhaawacaya.